Magaalada inaan kolba qayb gaadhno mooyaane hal mar ma wada gaari karno. Markaa saasaynu soconnaa, shaqada u wadanaa, insha Allah bismillahi kariim. Muddadaa la ballan qaadayna waxaan rajaynaynaa ee tiimka wakaaladda ka socda idiin ballan qaadeen inay shaqadaasi ku dhammaato. Xaafadda Oktoobar ee degmada Axmed Dhagax, jamaacada Maxamuud Haybe, Isha Boorame, 31-ka May, Sacaadadiin oo iyaduna Gacma Dheere, Dalaayad, Macalin Haaruun iyo Lixliti oo iyaduna ah Koodbuur. Waxaan filayaa degmooyinka Hargeysa saaka badankooda guddiyaa jooga halkan ka socda oo Hargeysa oo dhana. Markaa runtii dan guud baana iskugu yimaadeen oo ah horumarka magaalada in laga wada shaqeeyo, oy garab istaagaan wakaaladda biyaha, wakaaladii shaqo badan la qabtaan. Markaa taa waan u mahadnaqayaa guddiyada halkan iskugu yimiday. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa qoladaas saaka haweenkoodii soo kaxeeyey Lixliti, xaafadda degmada Ibraahim Koodbuur. Markaa feedbackii nagu soo noqdan baa warma odayaalma magaalada ka socda, laakiin si ay Samsam sheegtay, doodayaasha dumar baa wado, ka shaqaysiinayo, la xisaabtamayo, daba socda. Markaa ma shaqayn karaan haddaan dumar guryaha joogin, waxba shaqadan may socoteen. Marka haweenkana si gaaraan ugu mahadnaqaya. Guddiyada xaafadda lixda xaafadood ka socda ee halkan jooga saaka waxaan uga mahadnaqayaa in runtii culays badan ay dusha u riteen odayaashaas iyo haweenkaas ay ka midho dheliyeen, oo xaafadaha qaar si ay noo sheegeen odayaashu 3000 oo guri ayay matelayaan, oo qaadhaankii ku waajibay ay kasoo ururiyeen, oo culays badan ay u qaateen, oo iyagu su-aalihii wakaaladdu ay ka jawaabi lahayd ay ka jawaabayeen baan uga mahadnaqaya runtii. Midhaas midha aad baan uga mahadnaqaya. Hawshii aan wadnay anakuna way dhammaatay, alxamdulilah. Marka waxaan rajaynaynaa ammaanada aad xaafadihiina kasoo gurteen inaad nagu wareejiseen saaka, sida aad sheegteen anakuna waad kala wareegnay, shaqadana waan ku qaban doonaa biidni Illahi kariim. Noogu soo duceeyeyna inaynu maalinta ku xigtana iskugu nimaadno iyadoo qasabadii guriga biyuhu ka soo dhacday, talabada iyadoo qasabadii guriga ay biyuhu ka soo dhacday taynu iskugu horta taynu sugaynaana eed naga sugaysaana waa taa. Marka in Ilaahay hawshaa yar ee noo harsana Ilaahay si guula inoogu dhamaystirana aynu ducada la garab istaagno. De biyuhu waa noloshii magaalooyinka waaweyn Hargeysa oo kale, waa biyaha iyo biyo ku filan iyo tamar jaban baa loo baahan yahay. Horumarku dee ganacsi badan baa magaalada ka socda, noloshii biniaadanka aada u ballaadhan. Marka hadda shaqadaasina shaqa halkan ku istaagaysa Hargeysa biyaheeda hal mar mid aynu kaga baxayno taa waynu wadogno. Xaqiiqda waxa weeye magaalada inaan kolba qayb gaadhno mooyaane hal mar ma wada gaari karno. Markaa saasaynu soconnaa, shaqada u wadanaa, insha Allah bismillahi kariim. Muddadaa la ballan qaadayna waxaan rajaynaynaa ee tiimka wakaaladda ka socda idiin ballan qaadeen inay shaqadaasi ku dhammaato. Bulshada xaafadaha ay guddiyadana matalayaan iyo guddiyada kale waxaan leenahay guddiyadiina la shaqeeya, garab istaaga. Guddiyadana wixii su-aalay u baahan yihiin xaq bay u leeyihiin inayna weydiiyaan, kulama soo codsadaan. Waxaa laga yaaba meelaha qaar dadka qaar inay su-aalaha aanay ka jawaabi karin la weydiiyo, diyaar baanu nahay. Midha asaasiga waxa weeyaan wakaaladdu sharcigeedu wuxuu dhigayaa in guriga biyaha gashanaya wax laga qaadanaya fiiga ama lacagta biyogelinta. Marka taa meesha waanu ka saarnay si dadku isku kaashadaanoo kooda faqiirka ah, kooda tamarta daran leh iyo kooda ladan isku caawiyaan, iyagaa isgaranaya, hawshuna u fududaato. Sidan iminka loo shaqaynayaana uga jaban inay wakaaladdu qofkii ka qaado lacagtii oo shaqadii u qabato, iyo sidan iminkaa nidhi sidanaa jaban oo dadka uga culays yar. Tani waxaa kaloo keenaysa samafal badan baa ku jira oo dad badan oo xaafadii danyar tahaya ayaa wax lala qabanaya meesha ku jira. Xigmadda kale ku jirtaana waa taas. Marka taa laga baxo, waxaa sidaa ay Samsam sheegtay, waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha qaranka mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oo safar dibadda imika ku maqan xilligan aynu hadlayno. Dalkeenuna maadaama wixii aynu dowladnimadeena u dhisano ah dowlad caalamada caalamka dowladaha kale ku jira aynu ka mid noqono, ictiraafkii koowaad maadaama aynu helnay, dee waxa weeyaan adduunka siyaasad baynu kula heshiinay, wax kala beledbelasho wax kaloo dayna dhex maraya ma jiro, iskaashi weeyaan. Bulshadeenna iyo odayaasha iyo maxaa dhalinyarta iyo haweenka iyo goobaha lagu cibaadaysta waxaan ku waaninaynaa waar aynu ilaashana amnigeena, aynu garab istaagno. Waxaynu la heshiinay diinteenu inankay gaar inoo tahay, soo maad garan. Laakiin adduunku dee siyaasad buu ku wada socdaa, gaal iyo muslimba danaa ganacsi baa ka dhexeeya, waxbaa la kala bedeshaa. Caalam alislaami Sacuudigu maanta inta dal u xidhiidh leeyihin waad ogtiin. Taana aynu ilaalino, amnigeennana aynu ilaashano, isku duubnideennana aynu ilaashano. Waad mahadsantihin. Wassalamu calaykum warahmatullah.